Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal cusub oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal culus oo maanta gobolka Hiiraan ku dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxda Macawiisley oo isku dhinac ah lana dagaalamayay kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab oo dagaalkaasi ku dishay nabadoon caan ah oo ka soo jeedo beesha Xawaadle. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha dagaalkaasi ka soconaya gobolka Hiiraan ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay caqabadda ka haysato in waddanka ay ku soo celiso ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka lagu qaaday waddanka Eritereya. Maamulka Puntland oo ku guulaystay in gacanta lagu soo dhigo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka soo baxsaday dagaalada ka soconayo Hiiraan iyo Galgaduud. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, wararka naga soo gaarayo gobolka Hiiraan ayaa sheegayaa in maanta dagaal culus oo u dhexeeyo ciidamada dowladda oo garab ka helayo ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda ay la dagaalameen kooxda Al-Shabaab xubno ka tirsan oo ku sugan gobolkaasi Hiiraan. Dagaalka ayaa ka dhacay deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyadoo halkaasi laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkaasi oo ahaa mid waxba aan laisku reebanin. Dagaalka ayaa waxaa ka dhashay khasaaro badan oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay, waxaana saraakiisha ciidanka dowladda dagaalka ay ka sheegteen guulo wax ku ool ah. Wararka ayaa tilmaamaya in dadka deegaanka uu dagaalkaasi kaga dhintay nabadoon Cilmi Xagar Guure oo ahaa nabadoonka guud ee jufada Cali Madaxweyne oo ka tirsan beesha Xawaadle, waxaana uu qayb ka ahaa nabadoonnada ka qaybgelayso dagaalkaasi ka dhankaa kooxda Al-Shabaab. Nabadoonka ayaa horey u sheegay in dagaalka uu ku dhimanayo ama uusan marnababa sariir jiifan doonin ilaa uu guul ka gaaro, waxaana uu qayb weyn ka ahaa nabadoonnada Hiiraan ee dagaalka Al-Shabaab looga soo horjoodo hoggaanka u hayay. Nabadoonka ayaa waxa uu sheegay intii uu noolaa in aan loo gegsan karin kooxda Al-Shabaab falalka amni darrada ay ka fulinayso gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabeelle, sidaasi darteedna uu door biday in hubka uu qaato, dagaalkana kaalintiisa uu ka qaato oo uu ku caawiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kooxdaasi dagaalka lagula jiro. Mas-uuliyiinta maamulka deegaanka Ceel Qooxle iyo saraakiisha ciidamada ayaana sheegay inay fashiliyeen weerarka uga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaasina khasaare xooggan ay gaarsiiyeen kooxdii weerarka ku soo qaaday ee ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Maxaas Mu'min Maxamed oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaciyey in dagaalka uu socdo, islamarkaasina khasaare lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhinaceeda qoraal ay soo saartay oo lagu baahiyey bogga wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONNA lagu sheegay in dagaalkaasi lagu dilay ilaa iyo 30 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo militari iyo abaabul ciidanba laga dareemayaa deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo ciidamada dowladda ay ka fuliyeen duleedka magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalka oo ay sameeyeen ciidamada kumandoska Gorgor ayaa ka dhacay tuulada Sabya oo hoos tegto degmada Basra oo dhacda dhanka waddada xidhiiriso magaalooyinka Afgooye iyo Balcad. Gaashaanle Bashiir Cumar oo ah taliyaha guutada 18aad ee ciidamada kumandoska Gorgor oo horkacayay howlgalka ayaa ka warbixiyey, waxaana uu sheegay inay burburiyeen maxkamado ay halkaasi ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab oo ay cadaalad u raadsan jireen dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, ma jiro hadal ka soo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi guulaha ay ka sheegteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si kastaba, dhowaan ayay ahayd markii ciidamada Haramcad ee booliiska Soomaaliyeed ay weerar ku qaadeen deegaanadaasi, iyada oo sidoo kale khasaaro culus ay sheegeen in lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa ciidamada dowladda oo kaashanayo maleeshiyaadka Macawiisleyda.
Waxa ay sare u qaadeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, kuwaasi oo xooggooda ka socda gobollada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay in gacanta lagu soo dhigay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ka soo baxsatay dagaalada ka soconaya gobollada Hiiraan iyo Galgaduud. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nuugaal ee Puntland, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garoowe, ayaa ka warbixiyey howlgallo lagu sugayay amniga oo ciidamada ay ka sameeyeen halkaasi. Xuseen Cali Maxamed ayaana sheegay intii uu socday howlgalka ciidanka booliiska koontaroolka Garoowe in ay ku qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo loo malaynayo inay ka soo carareen howlgallada ka socdo Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha dalka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in xubnaha ay gacanta ku dhigeen lagu xiray saldhigga magaalada Garoowe ee xarunta Puntland, islamarkaasina haatan ay ku socdaan baaritaano, kadibna la horgeyn doono maxkamadda si looga qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Taliyaha booliiska gobolka Nuugaal oo hadalkiisa sii wato ayaa shaaciyey in Puntland ay gashay heegan buuxo si looga hortago in deegaanadeeda ay soo galaan xubnaha baxsadka ee Al-Shabaab ee haatan cadaadiska lagu saarayo maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Ugu dambayntii waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Puntland, in ay wada shaqayn dhow la yeeshaan ciidamada ammaanka si loo sugo amnigooda. Puntland ayaa horey ugu guulaysatay in gacanta lagu soo dhigo shabakado isku xidhan oo ka tirsan Al-Shabaab, muddona ka howlgelayay gudaha deegaanadeeda maamulkaasi sida Gaalkacyo, Garowe iyo Boosaaso, kuwaasi oo xukunno isugu jiro dil iyo weliba xabsi lagu xukumay. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu kusii dhowaanaynaa, daawadayaal. Iminkanna waxaa sii kordhayaa xildhibaanada ku biirayo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobollada Soomaaliya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ku biiray dagaalka ayaa sheegay in abaabulka dagaalka Al-Shabaab lagu xoraynayo gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada ay degto beesha uu ka soo jeedo ee uu ku matalo golaha shacabka ee Gaaljecel, uu yahay mid ka go'an dagaalkaasi inuu sii socdo. Xildhibaanka ayaa sheegay in shacabka gobolka Hiiraan ay deegaan kasta iska abaabuleen si ay isaga xoreeyaan Al-Shabaab, waxaana wacad ku maray in Hiiraan uusan ka laaban doonin iyada oo aan laga xoraynin deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo la weydiiyey waxa uu kaga jawaabayo eedaynta Xildhibaan Faarax Macallin oo ka tirsan baarlamanka Kenya ayaa ku tilmaamay waxba kama jiraan, waxaana uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed aysan hubaynin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in dowladda dadka ku nool gobollada qaar ay gaarsiisay gargaar, halka kuwa dadka reer Hiiraanna ay ku jiraan la waysan yahay waddo loo maro gargaarkaasi, taasina ay kalliftay inuu bilowdo kacdoonka ka dhankaa kooxda Al-Shabaab, marnabana aan la joojin doonin kacdoonkaasi ilaa inta kooxdaasi laga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixisay sababaha keenay in ay dib u dhacdo wakhtigii laga filayey dalka in lagu soo celiyo ciidanka tababarka u jooga waddanka Eritreya. Wasiiru dowlaha arrimaha dibidda Cali Maxamed Cumar, Cali Balcad loo yaqaano, oo ka mida wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ee ku sugan dalka Itoobiya, ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha ku geedaaman in ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka u joogo dalka Eritreya dib lagu soo celiyo dalkooda. Wasiirka ayaa sheegay in iyada oo la fulinayo ballanqaadkii madaxweynaha ciidankaasi dalka lagu soo celin doono, balse ay u baahan tahay in tallaabadaasi la qaado iyada oo la haysto qarashaad badan. Sidoo kale wasiiru dowlaha arrimaha dibidda Soomaaliya waxa uu xusay in dowladda Soomaaliya ay raadinayso cid gacan ka siiso soo celinta ciidankaasi iyo weliba qarashka ku bixi doono. Wararka qaar ayaana sheegayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorshaynayo in safar kale uu ku tago waddanka Eritreya si uu u dardargeliyo soo celinta ciidamada tababarka halkaasi u joogo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo kadib markii la doortay waxa uu ka degay magaalada Asmara, waxaana markaasi la arkay muuqaalada ciidamadaasi, iyadoo la helay sidoo kale xogta ciidanka Farmaajo tababarka uu ugu diray dalkaasi muddo iminka 3 sannadood laga joogo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ololihiisii doorashada ku galay in si deg deg ah ciidankaasi lagu soo celin doono haddii la doorto. Si ballanqaadkaasi uu u fuliyana waxa uu u tegey waddanka Eritreya inuu soo arko ciidamada.
Iyadoo weli dowladda federaalka aysan ka dhabaynin go'aanka ah soo celinta ciidamadaasi. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tani intaanu dib ugu kulmi doonno warbixinno kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.